Mar koobaad waa idin raali gelinayaa. Waxaa jira clip aan TikToka soo dhigay iyo Facebooka oo aan leeyahay bimacnaa saddexdan isku daaweeye. Saddexda markaa suuraddan sheegay, maanan sheegin labada kale. Marka hadda iga qabso. Waxaad soo qaadaysaa nus liter zaytuun ah, nus liter zayt zaytuun baad soo qaadanaysaa. Kadibna waxaad ku dari doontaa qaado iyo bar qasdul hindi ah, qasdul hindi geedka loo yaqaano ama kastaas baad ku daraysaa. Kadibna waxaad ku akrin doontaa suuratu Qulwalle taqriiban 1000 jeer iyo ka badan. Waxaa suuradda aan u doortayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa waa suuradda ugu weyn, waa suuradda Nebi Maxamed sal slam uu yihi qofkii saddex jeer akhriya waxay la dhigantaa qofku inuu qur-aanka dhameeyey. Xadiista qaarna ay tilmaamayaan qofba haddii uuba 10 jeer ka akhriyo in guri jannada looga dhisayo. Suuraddaasi fadaa'il fara badan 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 bay leedahay, Ilaahun baana soo koobi karaa. Suuraddaas waxay ka hadlaysaa sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisa subxaanahu wa tacaala. Waxay kulansanaysaa macaani fara badan. Saa darteed dadka khaasatan lagu talagalay sixirka in lagu dilo ama in lagu waxyeelayo, sixir maradka oo kale, ama in ilmaha looga reebo caqamka oo kale, ayinkan suuraddaasi way baabiinaysaa. Jibanku inta badan waxaan idhi waxay ay awood isbidaan oo weliba kibir ku jiro. Ilaahay baa kibir u sugnaaday inay wax qaban karaan. Suuraddaasi laba yani dhulkaysaa uga yani labada jilbood ugu dhigaysaa, hadday il tahay, hadday sixir tahay, hadday jin tahay, Ilahay idinka way kaa baabin doontaa. Marka nus liter saliid zaytuun ah, qaadiya bar qasdulhindi ah, dabkaad isku saaraysaa, ma ku shiilaysid. Dabka meesha ugu dambeysa ayaad dhigaysaa, baad gaarsiinaysaa, waad ku diirinaysaa xoogaa. Markuu meeshii uu dabkii saliidda ay saarnaato, fiiri bahala jira, waxaa jira bahala lagu fiiriyo tember oo kale inta uu gaarsiisan yahay, yani kuleylkiisu, ama digs haddii aadan haysanina taabo gacanta kale taabsii. Markaad aragto inay diirtay, ka qaad, dhulka dhig. Markay qabowdo intaad miirto, dhulka dhigtid, shay fiican ku shubatid, Qulwalle 1000 jeer iyo ka badan ku akri. Habeen kaste markaad seexanayso jirka oo dhan marso, madaxa laga bilaabo ilaa mijaha, khaasatan dadka dhinaca ka dhinac u xanuuno, ama dhinaca midig ama dhinaca bidig, waxaan ka wadaa bidix, ayuu clipkani si toosa ugu socdaa. Dhinaca bidixda ama midigta, labadaa jeex hadba kii ku xanuunayo, muddo 2 isbuuc baan kuu qaban. Ilahay idinkii waad ku liibaanaysaa, waanad ku caafimaadaysaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan kusoo gabagabeynayo, waxaa must ah oo laazim ah inaad hesho malab. Malabka waa mucjizo. Maalin ba waxaa laga keenay gabar yar oo naqas ku dhigayo. Waxyaalihii Ilaahay uu ku daaweeyey waxaa ka mid ahaa malabkaas iyo qasto hindiga. Labada geedna diinteena inoo sheegtay. Malab organic ga oo subaxii qaado ka qaado, habeenkiina qaado ka qaado. Malabka waxaa ku jira ana vitamin oo jirkaaga u baahan, kuwa ugu badan baa ku jiro. Macdanaha jirkaaga uu ka buuxo oo Ilaahay ugu talagalay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malabkana uu maarata uu ku beeray. Saa darteed waxaa laazim ah inaad malabkaana subaxiina qaado qaadatid, habeenkiina qaado qaadatid, waa hadduu organic yahay. Halkan Al-Shifa waxaad ka heleysaan oo Maraykan hadda aan joogo midka sidriga oo weliba ugu qaalisan malabada adduunka la isticmaalo. Maalin waxaan arkaya mid ama inuu kiilo ahaa oo la gadaayo maxaan $400 miya. Marka malabka ugu fiican baan insha Allah tacala inta idinku hayna haddii Allah wadal uu idmo. Sidoo kale walaalaha jooga Hargeysana, insha Allah lambarka Hargeyso waco, isna waad ka helaysaa isagoo organic ah oo weliba markaa lasoo gooyey oo shinida taqriiban mudday malabka ururisaa. Marka dad baa noo keeno, Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo walaalaha. Marka uu ka dhamaadayna waad heli doontaan insha Allahu tacaala. Clipka marka ugu muhiimsan aan idiin soo gudbiyo wuxuu ahaa qasdulhindi iyo zayt zaytuun iyo suuratu Qulwalle ama suurat Ikhlaas. Intaasaad sameynaysa haddii Allah uu idmo, muddo yaro kooban baan kuu qabanaya insha Allahu tacala. Ilaahay idinkii waxaad dareemi doontaa haddaad habeen ku jirtana maalin baad u bixi doontaa haddii Allah wadal uu idmo. Haddii xanuun uu ahaa qof uu ku saameeyeyna, Ilahay idinkii caafimaad, neecawda caafimaadka ayaad u bixi doontaa haddii Allah wadal uu idmo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Ilahayna ha idin xiftiyo. Wixii su-aalaha commentiga insha Allahu tacaala, ama waxaan ka wadaa qeybta Messengerka ama telefoonada ku qoran meesha insha Allahu tacaala wac haddii Allah wadala uu idmo. Wixii su-aala weydii. Aad baa umahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmat ullah barakaatu.